Ninkii in uu cudurka qabo waa la xaqiijiyey. Waxay sameeyeen, xaafadeeniyaa lasoo galay, meel walba waa la buufiyey, dukaankiisa waa la buufiyey. Marka walaahi saxaafow, hadaa meel joogi lahayd ama tinta lagu jari lahay oo ku dhammaa lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, meel walbo adduunka ku nooshihiin, waxaa idin leeyahay cimri dheer, cibaado suuban, insha Allah igu waara. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay video aan xalay soo dhignay oo Saxaaf dhacdadu ka badbaaday, Ilaahay ka badbaadiyey. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago dowladda Malaysia maxay ka dhacday. Ninkii in uu cudurka qabo waa la xaqiijiyey. Waxay sameeyeen, xaafadeeniyaa lasoo galay, meel walba waa la buufiyey, dukaankiisa waa la buufiyey. Marka walaahi saxaafow, hadaa meel joogi lahayd ama tinta lagu jari lahay oo ku dhammaa lahayd, adina lagu bubuufi lahay, saas camal le lagu buufi lahay. Marka waxay sameeyeen xatee taxadir aada iyo aada u weyn. Haddii oo balaanka la baxaayo, wiishashka horta waa la buufiyey, meel Ilaahay keeno oo xaafadda kamid ah waa la buufiyey horta hore. Marka waxay sameeyeen horta taxadir aada iyo aada u weyn ay sameeyeen, calshaan albaabkii waxaa la fadhiisiyey sakuurud kale oo gooni ah aa la fadhiisiyey. Kadib qofkii soo baxay iyo qofkii galaayo, calshaan qofkii galaayo, qofkii soo baxay wuu soo baxay maho, qofkii galaayo waxay noqotay in ID-giisa meehu maclashaan sarta uu koraayo wixii oo dhan in la qoro ee noqotay. Haddana oo calshaan taxadir weyn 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 aa lagu jiraa. Ani waxaan dhahay diinba degto oonba baxo ya halii haliibo ahaa saas halii baabaaro. Walaahi meelal badan aa u socday, xataa cabsi daraadeeda guriga ugu jiraa. Marka waxaan dhehaynay ba haddale waxaa la dhahayay magaaladii wuu ka baxay, meel walbaa la aadi karaa, sida hore ma aha, iskuulaadkii waa la furaa, hadda niida noogu jirtay. Laakiin haddii iyo kow le aas aas kow sida horta cudurkan u bilaabtay, waa qofka ugu horeeyey aan umaleynaa aniga oo xaafadeena laga helo inay tahay, because xaanshadaba waxay ku asteysneed ama ay ku qorneed qofka ugu horeeyey oo laga helo xaafadaneeti inuu yahay qofkaneeti. Marka Ilaaha naga badbaadiyey musiibadan ama dhibkaneeti, Ilaahayna ha naga badbaadiyey tan kale wax nagu soo socda. Ilaahay horta wax manoo keenay, laakiin Ilaaha naga badbaadiyey insha Allah. Wallaahi waxay noqotay naxtin waxa aad iyo aad ugu naxo. Saxaaf ilaa aad ugu naxsan yahay, waa hadli la-yahay. Marka waxay noqotay wax aad iyo aad loogu naxo. Adigoo ka waran oo qofkii haddana waxaa kasii naxaysaa ka walwaley qofkii ciidii waa nin la joogo gurigoonoo imaaday oo ciyaalka tinta ugu jaray oo saxaafkii iyo labadiisa wiil loogu jaray. Marka waxaa mar walba niid waxaa iiga soo dhicaya aniga ninkii daraa dhow nii imaaday oo tintii nii jaray, Ilaahay waa niiga badbaadiyey. Haddana markii kale hataa mar labaaday rabeen inay oo tinta uu u jaro, laakiin nasiib daro way ishaleeli waayeen. Waqtigiiyaa dadkan hurday ku daaheen, waqtigiiyaa ku dhacay. Marka dowladdana maasha Allah waxyaalo fiicanay sameysay. Way imaaday xaafadii oo dhan, meeshuu degnaa, baloogii, block B iyo block ebo, si fiicanaa loo buufiyey. Wiishashkii dhammaan waa laga buufiyey. Waxaa dadka loo sheegay in oo macnaha oo digtoonaadaan oo cudurkii ninkii xaqiiq uu yahay, uu cudurkii haayo aa loo sheego. Dadka dhan loo wada sheegay in macnaha iyagana ay sameeyaan taxadir, in ay wada sameeyaan dhammaantooda xaashooyin maxaa la dhahay oo lasoo daadiyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaga block iyaa nahay, blockaas qeybahaas manihi, laakiin blockeena waa meehaas waxoogaa way naga dheer tahay, laakiin xaafadii le waaye. Block A B C D E yaa nahay anaga. Marka ninkan wuxuu degnaa block B. Marka waa isla xaafadii oo sarar badan oo macnaha magacyo ay wada leeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta hore Ilaaha mahad iskale oo naga badbaadiyey.
Dhibaatadaneeti. Marka waxaan leeyahay taxadir insha Allah meelahaas oo kale. Walaahi markii la dhaheen koofeer waa la furay, calishaan bukiyeerka ka hadlaa, waa la furay. Timajarihii ninkii markii meel isku aragnay, bukra bukra beri waa fura waatuu dhahay, timajarihii waa la furay. Marka alxamdulilah, wallaahi bilaa doob Ilaahay oo naga badbaadiyey wax musiibo oo naxtin, wallahi aad iyo aad ugu naxay. Saxaafadii loo jari lahaa war waaba haysan lahay markuu imaanayo dhahay naxtinka meeshii alla meeshii ninkii oo la dhahay cudurkii oo qabiyaan ka imaaday, halii taabaniyooy, halii soo dhawaanooy. War waxaa dhahay Ilaahay hadduu kuu khadiro oo waxaan kugu talagal way kugu dhicaysaay, caadi iska dhig. Marka taxadirka wuu fiican tahay wallaahi, in wax walba laga digtoonaado way fiican tahay, laakiin wax kugu soo socdo ma adig ma ogaan kartid ma aho. Tanna waxay ahayd naxdin oo Saxaaf aad iyo aad uga naxay. Marka alxamdulilah, Ilaahan aa ka badbaadiyey, Ilaah anaga dhan naga badbaadiyey. Maanta hadduu asiga oo wax dhibaato qabi lahaay, macnaa anagoo dhan ma naga dheera, laakiin alxamdulilah Ilaaha ka magan galnay, Ilaaha magantiisa ku jirnaa insha Allah. Yarxamar saasay dhahdaan, Ilaahay magantaadan ku jirnaa aa la dhihi jiray, wallaahi bilaah. Marka waa wax yaab badan waaye. Marka dowladana Ilaahay igana kheyr ha siiye, waxa waaye taxadir weyn ay sameyneysaa. Baloog walba dadaa la fadhiisiya oo gooni u ah. Marka inta dhinacan soo gashidna qof kalaa sii fadhiyo, banaankana qofaa fadhiyo. Marka alxamdulilah hadiiba intaas noola qabtay oo nagula fiirsaninba, alxamdulilah. Laakiin yaab, qof cudur qabo iska warwareegaya ka waran oo shaqo iska aadayo oo iska shaqeeyahay. Allah, wallahi aniga horta waa taasa waa wax aan ka yaabanahay taas mar walba igu soo dhaceyso. Waxaan dhahaa ninkan wuuba is ogaaye inuu cudurka qabee, maxay ku dhacday inuu warwareego oo dadka oo u faahfaafiyo calishaan oo dad tima kasii jajaro? Ilaan neeftii way wadaagayaan, macnaha neef adi qofka oo tinta u jaroosid waxaa laga yaabaa waxyar la isu jirtii maho. Aniga tabta ku diiday cilaa masaaraayigaa dhahay intii oo cudurkan ka dhammaanayo. Maxaa yeelay wax walba waa dhici karaa, macnaha cudurka ma ahan leh inay ajaanib leh ku dhacdo ma aha. Qof Ilaahay, macnaha cudur Ilaahay keeni waaye, qof walba waxa waaye waa u siman yahay. Adin kugu dhacay ani igu dhacaa ma aha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ka magangalna dhammaanteenaba. Haddana wuxuu u nugul yahay aaba la dhahayba qofka uurka leh. Waxaa la dhahay qofka uurka leh macnaha difaaca jirkiisa qofkaas wuu yaryahay, waaba waxaa sababi karaa dhimasho. Aaniga naxtin maa kasii qaadee, waxa geedkaas markii la sheego waa kasii naxaabo. Marka alxamdulilah, wallaahi bilaahi, Ilaaha mahad iskale. Marka intaasaa idinla soo wadaagaya asxaabe, in oo dhacdadaaseti ay dowladdana xaqiijiyeen, weliba ee dowladda imaaday oo xaafadii la imaaday, la buufiyey meel walbo, dukaankiisa xataa la galay oo la buufiyey oo dhinac walba laga buufiyey. Marka waa taxadir, asigana waa loo baahan yahay taxadirkaas oo kale inaad laga digtoonaado waxyaalahan oo kale, maadaama uu waxay oo ilbiriqsi ku faafayo. Waa wallahi cajiib, waa cudur aan ka yaabay. Marka wixii inkastoo ilbiriqsi uu ku faafayo, haddana maasha Allah digtoon wax fiican ay sameeyeen. Anagana waxaa rajeyneynaa in Ilaahay oo meesheen nagu ammaansado insha Allah, inagana ducada noo soo haayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Saxaaf xoogaha oo inta ku daahileen oo aada lahaa ninkaas asi ka horeeyey asoo naqa lahay. Ninkii waxaa lagu dhahay u cararay, yaa waa macnaha wuu carariyey. Marka ninka dadka uu u jarjarayna tinta waa la wada wacay calashaan in iyagana la baaro oo xataa kaalmaati waxaas la siiyo, ilaa cudurka 14 beriyo jirkaa ku jiraa kadib loo kasoo baxaa maaho. Laakiin asigana walaa dhar iyo wax walba waa ugu jiray korkee, bac iyo, laakiin inkastoo ka waxaas ugu jiro, ani haddaabaan cudur qabo, cudurkan ilbiriqs ku faafaya, walaa gurigeylen fadhi lahaa, ma sii faafin lahay ama ma shaqaysan lahay. Laakiin alxamdulilah dee Ilaahay Abaa intaas nuu sameeyo oo isla markii oo la ogaada ninkii oo lasoo cararay inuu ninkaneeti qabo ya oo lasoo cararayo markii la kashifay. Hadoo maanta oo saxaaf usoo jari lahay, beri Ridwaan Ilyas aan u aadin lahay, waa wareer inteeda la eg. Marka markii la leeyahay qofka intoo kasoo qaada cudurkan, waa meeshaasoo kale, waxyaalahaasoo kale lagu kala qaadaa: timajaraha, koofeerada, wallaahi ilbiriqsi, waxyaalaha oo ilbiriqsiga lagu qaaday kamid yihiin. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka barinaynaa in uu naga wada badbaadiyo dhammaanteena. Ya adduunka meel walba ka joogtin, ininkan waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Waxawaaye hadda le haddii koole aniga naxtinti hadda leba oo koobi koo ii tahay ba hadda leba naxay markuu cudurka beled kasii bixi rabo, because anagaaba u dambeyn naxtinta maleeya. Hadda leba isdhahay waa ka baxay beledkii, dalxiisaa la aadaa, kana la aadaa, laakiin koobi koo waay. Sheekada ma fududa, ya sheekada ma fududa waay. Marka insha Allah dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wacno wanaagsan aa noola socotiin oo mar walba oo noo tixgelisiin, noo ixtiraamtiin. Marka videogeena caawadan waxaan uga hadlaynay barnaamijkan in uu la xaqiijiyey ninkaneeti sawirada iyo dhammaan wixii dhan oo cadeyntana waa idinsoo wada dhigi doonaa meelahan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa daawashada videoganeeti. Haddaa ku caajistay adna hadalkeedna waxaa kaa raaligelinaa, because waxa waaye qof iska xaamilo oo iska jijiideysa hadalka ayaa idinka raaligelinaa haddaa ku caajisteen. Haddaa ka heshay videogana, insha Allah walaalaha usii share garay iyagana hadda Malaysia wada joogaa, macnaha intay xaafadaneeti soo naminaata inay naqata sheeg. Marka kheyra idin dhaaf walaalahayga, dhammaantiina soo dhawaada. Videoga intaasa kusoo gabagabeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u.